Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida joogtaa. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta aan soo qaadan doona, ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey kubadda cagta, kala iibsiga kooxaha min Manchester United, Arsenal baanu soo qaadan doonaa, xulalkii baan ku dari doonaa, min Neymar oo odayaashii dhexda ka galay iyo akhbaaraad kale. War saaxiibayaal, nooc madow subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadi salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aan u duceyno walaalayaal ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaari baan qac ka siinaynaa runtii oo warbixinada ugu weyn ciyaaruhu intaan kala iibsiga gudagelin. Waxaan arkayaa anigoo hal borgaamkii duubi raba oo waxaan arkayaa war weyn oo ku saabsan ninkii cisbitaaleyga ahaa ee Thiago Alcantara oo gebi ahaanba ka fariistay ciyaaraha kubadda cagta. So asaga waxa weeyaan banooniga cisbitaal buu ka ciyaari waayey ya, laakiin waa ninka waa isku guulaystay 28 koob. Liverpool hal maraa loo ciyaaraa, afar kulan isku xigta muu ciyaari jirin, afar isku xigta maanu ciyaari jirin. Ninkan nin warar badan buu haysta buu ahaa. Marka ninkan hadda Alcantara ciyaaruhu ka fariistay, waxaad arkaysaa isna inuu goor hore ciyaaruhu iska yani iska dhiibay baad arkaysaa. So wuxuu ku fariistay da'da, maxaa la wuxuu ku fariistay mataqaanaa ninka ka hadda ciyaaruhu ka retire garoobay. So 3 sano jira ciyaaraha looga fariistay. Marka Alcantara waxa weeyaan waxa uu yidhi maqaarka ma sii wadi kara aniga, sida Bale oo kale waa isaga cisbitaalley, waa rag badan oo waxaa jira maqaarkan cisbitaalka ciyaari waayey. Marka Thiago waa ka fariistay ciyaaraha, wuxuu leeyahay intaan kadib meel kalan aada ma laha uu leeyahay. So haddaan koox kasta aadana ee maba ciyaarayo, waa dadka lagu imtixaamay dhaawac oo dhaaw taa wataa. Midda kale waxaan arkayaa ciyaaraha ugu miisan Manchester, reer Manchester waxaan leeyahay markaan laba ciyaaryahan baad qarka u saaran tihiin, waana labada laacib Zirkzee iyo De Ligt. Labaduba ciyaaryahan waxaa la sheegay inay aad ugu sii dhawaanayaan kubirinta kooxda Manchester United. Labaduba beri ugu dambeeyay Ten Hag baa telefoon ka wacayay. Haddana Manchester waxay qarka u saaran tahay maalmaha soo aadan labada ninba inay ku dhawaaqaan runtii. Weliba Zirkzee Manchester waxaa la sheegayaa in ay la gaartay heshiiska shakhsiga ah. Ya ninkan waa ninka xalay Holland dib dambe xilli dambe la soo geliyey, waa ninka Fabio Capello tababarihii hore England uu ku baaqay saacad ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi hadday Milan weeryahan qaadanayso waa inay qaadataa wuri Zirkzee. So waa nin dhalin yar buu yidhi oo khatar badan. Midda kale wuxuu yidhi waxaan la yaabanaa buu yidhi why Manchester ay yani why Holland kaad uu kaga jiro wuri ninka ka waa ninka sikaa soo dhaafa dhaliyey 11 gool, afarna caawiyey. Marka ninkan aniga cimaamadiisa ma haysan karo Zirkzee, walow wuxuu Manchester iska yihiin oo kii la keenaba aan ku toosayn, iyagoo mataqaana Hoyland Hoyland Hoyland, xataa Hoylandkii oo ku toosi waay moogtahay ya. Laakiin daacaddii ninkan aniga Serie A baan ku arkayo dadka oo wareysanaya difaaca intuu qabto ayuu waraysitu ka qaado, yacni uu u gambiyo u maro ayuu gool ka dhalinayayo. Waliba war qaar waxay intaa ku darayaan Zirkzee Manchester isbuuca dambe ama maalmaha soo socday ku dhawaaqi doonaan. Marka labada ciyaartoyba Fabrizio Romano ayaa soo warinayay in Manchester ay qarka u saaran tahay. Midda kale Manchester difaac bay doondoonayaan weli, haddii ay yani doondoonayaan wuxuu ahaa Todibo, laakiin sharciga UEFA ayaa diiday midaas oo wuxuu yidhi laba tiim oo hal nin isku leeyahay ciyaaryahan ma kala qaadan karaan buuri macnaha ay yidhahdeen toddobaadkan ilaa laga gaaray 25. Sidaas daraaddeed ciyaaryahanka ay rabeen Todibo oo kooxda walaalaha ay yihiin ee Nice u ciyaaro, kooxda Sir Jim Ratcliffe, ninka madaxweynaha qaybta ka yeeshay Manchester, uu qaybta kooxda ninka Manchester qaybta ka leh kooxda uu leeyahay bay rabeen ninkan ka qaataan. So waa isku cidiye. Laakiin Gazzetta dello Sport iminku waxay leedahay Manchester maadaama ninka laga hor istaagay, ciyaaryahanka iminku wuxuu kusii jeedaa kubiiridda kooxda kubadda cagta Juventus oo doonaysa in ay ninkan u qaadato. Marka Manchester xaaladeedu waa sida ka Zirkzee iyo De Ligt waa difaaci weeryahan. Marka Manchester markaan waxa weeyaan khad dhexe u jeesan doonaan, waxaanay sidoo kale khadka dhexe doonayaan Ugarte oo ah ninka reer Uruguayan oo xalay ka dhaliyay Brazil gooradii ugu dambeeyey ee Brazil lagu reebay, Uruguayna kusoo baxdayo. Intaa waa Manchester. Marka raggii ciyaaryahano muhiim bay qarka u saaryihiin oo taa wataa. Waxaan kaloo arkayaa dhanka Arsenal, waxa uu Romano soo warinaya in weli Arsenal qarka u saaran tahay la wareegidda Calafiori, weli labada kooxood weli aan heshiis gaarin. Istil ciyaaryahanku waxa weeyaan Arsenal way la heshiisay goor raba. Marka Arsenal waxay push garanaysaa saxiixa ciyaaryahanka ilaa isbuuca dambe yay gabagabeynayaan baa lay runtii. Marka Gunners aad bay u kalsoon tahay ninkan inay qaadan doonaan. Weli waxay ka sixanayaan baa la heshiis ilaa 2029, 4 milyan buuna heshiiska ku qaadanayayo. Intaa waa intaa. Dhinaca kale Manchester City xaggeedaanu aadno, Joao Cancelo hadda ka wacdareynaya ciyaaraha Euroga, Man City ma doonayso, waxay leedahay warkaasu wax toosa ma naga daa, galab galab weeyaan bay leeyihin runtii. Guardiola lamaba tusi karaba ninka la yidhaahdo Cancelo ama habuu mar badan ku diray runtii. Haddana waxay warku sheegayaan in Man City ay doonayso in ciyaaryahanku ay diraan. La Stampa ayaa soo warinayso Talyaaniga in Juve iyo Inter ay doonayaan ciyaaryahanka Pep Guardiola aan doonayn ee Joao Cancelo. Marka ninkan ayaa dib ugu soo laaban karaa kooxiisii hore oo hadda kor uu kasoo mid ahaa. Man City waxay ku doonaysaa lacag dhan 25 milyan. Marka hadda ka hor Juventus ninkan Man City waa meesha kasoo qaaday Juventus weeyaan, markii Danilo ay isdhaafsadeen iyo isaga, Danilo xaggaa maray halka isaguna dhankan uu soo maray ninka la yidhaahdo xaggan uu soo maray Cancelo Man City. Marka ninkan 18 bilood Man City amaah kaga maqnaa.
Min Bayern Munich ilaa iyo Barcelona, laakiin hadda waxay si toos bay u iibinayaan baa leeyahay. Marka Cancelo waa la dirayaa, mid kamid a kooxihiisa uu ku laabanaya. Taa waa taa. Xilli Bayern Munich ay kaa yaabinayso ninka la yihahdo Kim Min-jae oo difaaci birta ahaa ee Napoli, Manchester mar ay ku waalaan jirtay, hadda waxay war ku sheegayaan in Serie A dib ugu soo laaban karo, sida La Gazzetta dello Sport ay soo warinayso, amahana ugu wareegi karo kooxaha Talyaaniga. Waxaana aad u xiiseynaya baa leeyahay runtii kooxda Inter Milan. Ar Inter wax ma dhaafta miya? Ayaga la daldalanaya ciyaartoy waa war dadkii kale yaa waxaa lah, laakiin Juventus ayaan tama fiican tahay, ciyaartoy bay qaadanayaan. Waxaa tababar laga dhigay Thiago Motta, aad buu kooxda u dhisanayaa. Waa un dadkan kale ya waa ka. Marka South Koreanka wuxuu qayb ka ahaa raggii Napoli historiga la sameeyey ee isgudeetaha la qaaday, horyaalka la qaaday macnaha 33 sano kadib. Marka waxa weeyaan xagaga lasoo dhaafay ninkan 36 ciyaarood kooxda Munich u ciyaaray, laba gool buu caawiyey, hal gool buu dhaliyey, laakiin bench wuxuu imika ugu jiraa ninka la yihahdo Eric Dier. Marka Kim Min-jae waxa weeyaan waxa uu dib ugu soo laabanaya la Talyaaniga, weli amaah baa lagu dirayaayo. Waa ka xilli sidoo kale AC Milan haddaanu aadno, iyana ay weli aad u xiiseynaysa la wareegida Emerson Royal oo Spurs ka tirsanaa. Milan iminku dalab cusub ay diyaarinayaan baa runtii. Sidoo kale AC Milan weeriyaan bay raadinayaan. Hadda saacad gudub waxaa la xirinayay Alvaro Morata. Intaa waa intaa kala iibsiga bay kuwa ka ahaayeen runtii. Bal waxyaabaha kale ee waaweyn ee ciyaaruhu waxaa ka mid ah in saacad ugu dambeeyey Adidas ay soo saartay kubadda lagu ciyaari doono semifinalka iyo finalka cayaaraha Euroga. Sanadkan waxaa isku haya Euroga wadamada Spain iyo Faransiiska oo ciyaari doona lagu furayo, iyo England iyo sidoo kale nimanka la yidhaahdo Holland. Marka labada ciyaaraha waana kuwii ugu dambeeyey, saacad ugu dambeeyey labada wadanba Faransa iyo Spain aad isu diyaarinayeen. Marka kubaddii lagu ciyaari lahaa baa iminku lasoo saarayo. Taa wata. Waxaana saacadii ugu dambeeyey saadaal weyn ay ka bixisay Opta sida lagu kala guuleysan karo semifinalka. Waxay sheegayaan Spain in uu garaaci doono Faransiiska 32.17%. Faransa waa la reebi doonaa baa leeyahay runtii. Chance-ka Faransa uu ku reebi karo Spain isaga waa yaryahay, 27% weeyaan. Marka waxa weeyaan labada wadan, Spain wuxuu ku socdaa perfect record buu ku socdaa, awood buu ku socdaa, laakiin Faransa waa galab galab. Waa Faransiiska kusoo gaaray semifinalka kan isagoo soo dhaliyey keliya hal gool oo isaga xataa aan ahayn open play aan ahayn, yani goal penalty kusoo badiyey, hal gool bis oo gaab soo dhaliyey iyo laba own goal ah. Marka Spainna fardhis weeyaan goolasho. Marka waxaa leeyahay Spain ayaa soo bixi kara, walow maqaarkan calabu iska yahay, laakiin Spain baa la saadaalinaya. Faransiis kolba waxbaa wada, isna isagoo galab galab buu socdaa. Nin meeshan ku yimaaday, semifinal ku yimaaday, hal gool uu soo dhaliyey oo weliba xataa rigoore ah iyo laba own goal, meel buu socdaa. Xilli Ingiriiska iyana la saadaalinayo 26% inay garaaci doonaan waddanka Holandeeska oo 13% la siiyey. Holland inkaarow xalay isaga ayaaba comeback sameeyey, wuxuu ahaa waddan inkaar badan buu ahaa, laakiin xalay xilli dambe yay soo gudbeen runtii oo waxa weeyaan Turki bay garaaceen. Intaasna waa intaa. Marka waxaa la saadaalinayaa finalka isu imaan doonaan wadamada Spain iyo England baa isu imaan doonaan runtii. Waa ka midda kale, inkastoo ChatGPT waxa weeyaan maanta technology waa horumaray, waxaa la keenay waxyaabo mataqaana runtii maxaa la yidhahday maanta technologya oo saadaalaha waxbarashada wax walba aad weydiisa kaaga jawaabaya, la sheekaysan karto. Marka waa bahalkan ChatGPT-ga wuxuu qabaa Faransiiska inuu sanadkan qaadi karo, walow leeyahay Spain soo baxaya. ChatGPT wuxuu taagan yahay sanadkan Faransiiska iskale Euroga, ka ku xigana lagu haziyada waxaa iskale waddanka Ingiriiska, kadib Jarmal qaadi doona, kadib Spain baa qaadi doona. Fajiste wuxuu jiraa baa leeyahay 40-ka, 44-ta waxaa jira uu leeyahay Faransiis. Portugal wuxuu jiraa 48. Ya Faransiis wuxuu haddana marka la qaadaya leeyahay 52-da. Yahu ya war waa cimriye ya Jarmal 56, 60-na England baa kusoo laabanaya. Marka Ingiriisku waxaa leeyahay sanadkan ma qaadi doonaan, Faransiiska qaada leeyahay runtii. England ayaga 2-0 ay soo afjari doonaan baa leeyahay inkaarta ku aadan 58 sano in koobka guuleysan. Midda kale Faransiiska waxa weeyaan waa ku dhibanaayeen sanadii ugu dambeeyey ciyaaraha penalty penaltida. 2020-kii Euroga rigoore ayaa lagu reebay, 2022 Euro World Cupka rigoorooyin ayaa looga qaaday finalka ya, laakiin markaan Portugal bay soo reebeen toddobaadkan oo marka Faransiis waxbaa wado. Intaasna waa intaa. Cimaamada waxaa lagu tuurayaa ninka la yidhahdo Bukayo Saka. Waa ninka xalay gool dhaliyay runtii, soo afjaray rigoore inaanu ka dhalin, yacni in mataqaana Ingiriis hadda ka rigoore uu ka khasaariyey, la aflagaadeeyey yaa xalay markii dambe uu dhaliyey. England isagaan u bareejiyey ciyaarta. Marka Jadon Sancho isagu wuxuu ka mid ahaa groupkii isagay Bukayo Saka iyo Rashford raggii la caayay buu ka mid ahaa oo England midabkooda ku caayeen. Laakiin hadda saacad ugu dambeeyay Jadon oo aan xulka lagu darin, cimaamada wuxuu kusoo tuurayey ninka la yidhahdo Bukayo Saka. Wuxuu leeyahay waan ku faanayaa buu leeyahay runtii ninkan, aniga iyo Rashford waxaad noo samaysay waan kugu faanaya Bukayo, yacni labadeena marad noo ceshay, yacni ciyaaryahanada cajabta ah ee midabka madow ee England matalaya inay gool dhalin karaan baad muujisay, yani aad penalty dhalin karto ayaad muujisay. So iyagu markay hadda dhow hadda sanadkii Italy koobka qaadaysay Ay mataqaanaa rigooruhu khasaariyeen, ya waxaa dhacday runtii in midabkooda lagu soco, ya iscalol xumeeyeen. Marka wuxuu leeyahay: "Waan kugu faanaya walaalkaygiiow, weliba waxaan kugu faanaya aniga iyo Rashford, ya raggii penaltiga khasaariyey, macnaha xalay marad noo celisa camal." Waa kaa. Midda kale, ninka la yidhahdo Bukayo Saka waxa weeyaan xalay storiga sameeyey runtii. Waxa weeyaan xalay wuxuu leeyahay: "Ilaah baa ku mahadsan in mataqaanaa mar kale uu dib ii keenay rigoorooyin si aan marada ugu ceshto." Wuxuu leeyahay: "Xalay ya special bay ahayd markii ugu dambeeyey oo aan penalty shoot outka gaarnay, rigoorooyinkan gaarnay. Waa ognahay waxa wada dhacay gebi ahaantii, gebi ahaan waan ognahay waxa dhacay." Marka wuxuu leeyahay: "Ya Ilaah baan ku kalsooni qabay in maalintan mar kale dib ay usoo laaban doonto, ya oo aan qaadan doono chance aan kaga jawaabo. Marka waan kaga jawaabo." Le iminka waa kaayo penalty hadda kahor lagu caay waa tuu dhaliyay runtii Bukayo. Midda kale, Bukayo Saka imika afar gool buu dhaliyay runtii, waa in ka badan inta ay tartamada waaweyn taariikhda ugu dhaliyeen Ingiriiska, ya ama ugu dhaliyay ninka la yihahdo David Beckham. David Beckham weligii xulalka England kulamada waaweyn sida Euro iyo World Cup saddex buu ugu dhaliyay, laakiin iminku Saka afar gool ayuu dhaliyay runtii. Oo taa waa ta war ka badan waxa weeyaan ninka kaayo, taa waa taa. Midda kale, Ingiriiska waxaa aad la leeyahay, waxaa cambaaraynayaa sanadkan waxaa ku dhacay ninka la yihahdo Harry Kane. Jamie O'Hara wuxuu leeyahay: "Harry Kane waa ninka ugu lazysan buu England u ciyaaraya, ya sanadkan fit maahan," buu leeyahay runtii. "Wuxuu u muuqdaa," buu leeyahay runtii, "sidii Ronaldo oo garoonka lagu dhexaayo caanimadiisa ama inuu kabtanka waddanka yahay oo kale. Ya waxaan ka warwarsanayaa," buu leeyahay runtii, ya in ninkan uu sida sanadkan Ronaldo ugu wareersan yahay oo kale asna u wareersan in garoonka loogu hayo, war waa kabtankii ha loo cimaamada camal. Marka wuxuu leeyahay sanadkan way iga caraysiinaysaa uu ninkaan leeyahay lazinimada ninka waa ka. Midda kale, Southgate waxaa xalay uu ka jawaabay su'aal yacni wariye uu ku dharbaaxay, taas oo ahayd waxaa la Southgateow nasiibaad iska leedahay, xulkaaga ilaa hadda xul tayla kuma aadaa liri, macnaha saas baad u garguurinaysaa baa liri. Southgate iminku waxa weeyaan semi finalka Ingiriiska wuxuu geynayaa markii saddexaad buu geynayaa tartamada uu kaga qayb galay runtii. Marka waxaa la leeyahay ilaa hadda waxaa ku nasiib badan tahay wadamo jilcan oo jaabajaabaya yaad ku beegmaysaa. England waxa weeyaan waxay la ciyaareen Serbia, Denmark, Slovenia, Slovakia ilaa ay ka soo gaareen maanta ya semi final. Marka waxaa leeyahay waad ka fogaatay baa leeyahay, nasiib baad ku leedahay in wadamada culusta ku dhicin. Sanadkii 2020-ka Eurogana waxaa group ku eed baa layidhi Croatia, Czech, Scotland, Germany, Ukraine, Denmark. Ya marka waxaa leeyahay aday nasiib waxaad ku leedahay sanadii ugu dambeeyeyba sanadkaas xataa final ay tageen. Waxaa leeyahay waxaa ku nasiib badan tahay wadamo jilicsan baa kugu aadaya. Xataa ninkan World Cupkii 2008-dii xataa wuxuu tagay semi final o. Marka ninka waa ka dhidhiyey su-aasha wariyaha weydiiyey. Wuxuu leeyahay mar kasta waxaadna dhahdaan, ya waxaadna weydiisaan runtii in aan ku beeganno wadamo yacni iska jilcan. Marka waxaa leeyahay maaha markii ugu horreysay Southgate su-aalaha noocan uu la kulmo oo England ay la kulanto easy draw. Midda kale, hadduu ka soo badiyo ciyaartiisa waddanka Holland, wuxuu ku dhacayaa Spain iyo wuxuu ku dhacayaa midkood Faransiiska finalka ka dhici doona Berlin Axad soo socoto. Marka taa wataa. Waxaan waxaa la ciyaaray kulankiisii 100aad ee tababarnimo England. 6-1 ayuu badiyey muddadaas, 23 baraajuu galay, 16 baa laga badiyey. Intaasna waa inta. Midda kale, Cristiano Ronaldo ayaa ilaa hadda ah taariikhda, laakiin ninka Euroga markii ugu dambeeyey ciyaaray waxa uu yahay taariikhda ninka ugu gool badan ciyaaraha Euroga. Sidoo kale Ronaldo waa ninka taariikhda ugu badan ku guulaystay abaalmarinta xidiga ugu fiicani kulamada man of the matchka ciyaaraha Euroga. Lix jeer buu ku qaaday. Iniesta isna lix buu qaaday, Xhaka shan buu qaaday, Pirlo afar, Modric afar, Zidane isna afar buu qaadayo. Taasu waa taa. Xilli Cole Palmer laga yaaban yahay ninkan penalty laguma geli karayo. Ya Palmer xalay penaltigiisa isagaa bilaabay, goolhayuna waa diray. Waa ninka 11 penalty intuu qaatay waayihiisa 11kiiba dhalin runtii. Waa ninka ay laazim tahay penalty inuu ku dhalinayo. Waa sababta Streamer intuu rigooradu qaatay iraga kale la yidhi: "Waryahay, ninkan rigooraha u daaya, waxaad taraysaa ma lahane." Marka taa waa taa. Marka Alexander Arnold oo isaguna xalay dhaliyay goolka guusha rigoorada wuxuu leeyahay: "Ya pressureka ayaa naga dhigay kuwa mataqaana yacni yaa adag, ya pressureka aad na saarteen, culayska aad na saarteen waxaa naga dhigay kuwa adag oo pressureka xamil," uu leeyahay runtii. Soo England maalin kasta waa lacay, waxaa la yidhahdaa war waxaan wax matarayaane reer fanay. Taa waa taa. Midda kale, Bruno Fernandes isagana habeen dhaweyd waa kii ciyaarta la bedelay runtii, laakiin ma ogtahay ninkan 74 daqiiqa isagoo keliya habeenka ciyaarta ciyaaray? Waa ninka sameeyey shudka ugu badan oo saddex ah, chance ugu badan abuuray oo laba ah intuu ku jiro ciyaarto. Taasna waa taa. Midda kale, ninka la yidhaahdo Neymar ayaa saacada ugu dambeeyey la weydiiyey su'aal ahayd, yaa dhowr su'aalood oo ahayd xidignimada xidiga fiican Ronaldo iyo Messi. Labadan doodooda ma dhamaato, laakiin asaga weydiiyey su'aalo ay ka mid ahaayeen: yaa Neymarow, Henry iyo yaa ku leh ninka la yidhahdo Robin, Markaasuu wuxuu yidhi Henry, Mbappe iyo Henry, Mbappe uu yidhi, Mbappe iyo Veiga, Mbappe uu yidhi, Mbappe iyo Ribery, Mbappe uu yidhi, Mbappe iyo Dembele, Mbappe uu yidhi, Mbappe iyo De Bruyne. Wuu ku yara adkaatay su-aasha, laakiin marka dambe wuxuu yidhi Mbappe, Mbappe Grealish, Mbappe yidhi, taas ay weydiin. Ronaldinho iyo Mbappe isna way ku adkaatay, wuxuu yidhi yaa qaataa. Markii dambe wuxuu qaatay ninka la yidhahdo, maya, taas kuma adkaan, taas wuxuu yidhi Mbappe, Ronaldo iyo Ronaldinho. Marka Cristiano Ronaldo iyo Ronaldinho cabaar uu ku wareeray, waa waddankiisa ninkan, hadduu ma yidhahdo waa lagu dhagayaa. Laakiin markii dambe wuxuu yidhi niyow Cristiano Ronaldo, yaa Ronaldo baan dooranaya wuri, micnaha Cristiano yaan leeyahay buu leeyahay runtii. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Messi, Ronaldo, Messi baa uu yidhi, Messi Neymar uu yidhi, Messi uu yidhi runtii, xataa anigu iga lacabsayan buu kala jeedaa Messi o intaasna waa intaa. Midda kale, xali Brazil waa tii la reebay. Brazil dhibaatooyin bay ku jirtaa iyo sanadahan dambe. Tan iyo 2023-dii Brazil bilowgii 17 ciyaaray ciyaareen, keliya lix bay badiyeen, lixna bareejiya galeen, shan jeerna waa laga badiyey. Waa tan iyo 2023-dii. Marka nimanku sanadkan waa galabgalowo, intaasna waa intaa. Midda kale, ciyaaryahan Pedri ayaa kaga soo jawaab celiyey, ya Pedri ayaa usoo jawaabay ninka la yihahdo Toni Kroos. Toni Kroos saacad udumeeyey waxa uu ahaa ninka dhaawacay Pedri. Pedrina waxaa la sheegay gebi ahaan ciyaaruhu ka maqnaanayo. Marka Toni wuxuu yidhi, marka waan ku raaligalinayaa Pedriow, waa ula jeedin inaan ku dhaawaco, waxaan kuu rajeynaya inaad soo caafimaaddo, ciyaaryahan wanaagsan baa tahay. Pedri ma ogtahay asaga waxa weeyaan dhaawacan waxa u keenay mataqaana asagoo 21 sano jira. Maanta Alcantara ciyaar wuxuu ugu fariistay cisbitaal darteed weeyaan. Kanna waxaa laga baqayaa cisbitaal inuu ciyaar ugu fariisto 20 sano jira. Ninkan hadda kahor maxaa dili mataqaanaa? Beriyo ninkan wuxuu ciyaaray 83 kulan buu season ciyaaray, wuu ciyaaray Barcelona iyo Spain. Marka ciyaaryahanada qaar waxay kaga fogaanayaan in kulamo badan seasonkay ciyaaraan, waa sidan. Hadda ninka la Rodri Guardiola wuxuu ku yidhi, Real Guardiola wuxuu yidhi, hay dilin aniga seasonka inaan 70 ilaa 60 ciyaar ciyaaro dhibay igu taa wuri, macnaha waayelni markaan gaaro waa isku jabaya wuri, waa isku kordumaya anigoo dhan. Marka ninkan berigii 83 ciyaar uu ciyaaray Barca Spain hal season ayaa u keentay baa lay runtii dhaawacyadan soo laalaabanaya. Haddaba Pedri ayaa raaligelinta ka jawaab, wuxuu leeyahay waad mahadsantahay Toni Kroos, messageka aad ii soo dirtay, tan waa football, wax walba way ka dhici karaan, ya waan ogahay wuu leeyahay waayahaaga iyo inta koob aad ku guulaysatay, runtii weligay waan xusnaan doonaa wuri macnaha. Marka taasna waa taa. Midda kale ugu miisan ciyaaruhu waxaa ka mid ah kooxdii uu ka tirsanaa Messi beri lasoo dhaafay way kacsanaayeen, afar ciyaarood, afartii ciyaar way badiyeen, laakiin xal inta la qabtay aa lix gool iyo gool la geeyey runtii. Xataa Busquets uu red card qaatayoo intaana waa intaa. War waxaan leeyahay saaxiib yaal, wuxuu kusoo kordhaa ciyaaraha barnaamijyada baad ku maqli doontaan runtii. Maanta waxaan is iri war Yurugii waa laga nasanayaa maanta, xoogaa magaalka soo fiiri. Marka waa kaa saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.